Halkan waa Villa Soomaaliya. Mar kasta waxaan aragnaa madaxweynaha oo xafiiskiisa warqadaha safiirnimo kaga guddoomaya danjirayaasha shisheeye ee dalalkoodu soo dirsadaan. Haddaba, waa maxay waxa aadan ogeyn ee qaar ka mid ah warqadahan ku hoos qarsan? Soomaaliya waxay dhowaan ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Taasi waxay ahayd guul diblomaasiyadeed oo dalka u soo hoyatay. Hase yeeshee, waxaa loo beddelay il dhaqaale oo halis ku ah madax bannaanida siyaasadeed ee dalka, dhaawacaysa qiyamkii diblomaasiyadeed ee qaranka, isla markaana qaawinaysa sharaftii dowladda Soomaaliya.
We welcome the presence of the permanent representatives of Somalia.
Aaggan waa dhulka Saxaraha Galbeed oo dhaca waqooyi galbeed ee Afrika. Waa dhul lagu muransan yahay, lahaanshihiisana waxaa isku haysta dalka Morocco iyo ururka Polisario oo taageero ka helaya dowladda Aljeeriya. Sheekadeenna ku aadan xaraashka iyo beecgeynta codka Soomaaliya waxay daaran tahay arrintan. Inta badan waddamada Carabta, Islaamka iyo Afrika waxay taageereen Morocco. Soomaaliya 2018-dii xilligii Farmaajo waxay la safatay dalka Morocco, iyadoo xilligaasi lagu heshiiyey in Soomaaliya safaarad ka furato magaalada Rabaad, qunsuliyadna ka hirgeliso magaalada Dakhla oo qayb ka ah dhulka lagu muransan yahay. Bishii Oktoobar 2023, boqorka dalka Morocco Maxamed Sacdas ayaa warqadaha danjirnimo ka guddoomay safiirka Soomaaliya Salaad Ibraahim Cali oo loo yaqaano Catoosh. Hadda maxaa isbeddelay? Afartan siyaasi waxa ay xiriiradii diblomaasiyadeed ee ku dhisnaa istiraatiijiyadda u rogeen xaqiijinta il dhaqaale oo iyaga u gaar ah. Si Soomaaliya uga laabato taageeradii Morocco, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Macalin Fiqi, Cali Balcad iyo Daahir Maxamuud Geelle waxa ay keliya 12 milyan oo dollar dowladda Aljeeriya kaga iibsadeen codka Soomaaliya ee Golaha Ammaanka. Bilowga sannadkii hore ee 2024, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa kulan xogtiisa la qariyey magaalada Brussels kula yeeshay wafdi ka socday Aljeeriya, waxaana lagala hadlay in Soomaaliya dib u fiiriso go'aanka qadiyadda Saxaraha Galbeed, codkeedana lacag kaga beddelato Aljeeriya, kuna taageerto madax bannaanida Saxraawiyiinta. Fiqi oo madaxweynuhu uusan ku qabin aaminaad buuxda waxaa laga daba diray Daahir Maxamuud Geelle, kaasoo magaalada Aljeris kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Cabdilmajiid Tebboune iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ataf. Waxaa lagu heshiiyey in Soomaaliya ka laabato go'aankii ay ku taageertay Morocco 2018-dii, sidoo kale maadaama ay fadhiso Golaha Ammaankana u ololeyso qadiyadda Saxaraha Carabta, taasna ay ku beddelato lacag 12 milyan oo dollar ah. Hadda waa keliya 12 milyan. Waa marka aan idin leeyahay codkii Soomaaliya ayaa la xaraashaya. Kulammadu waa sii socdeen. Fiqi wuxuu bishii hore New York kula kulmay dhiggiisa Aljeeriya Axmed Ataf, halka mar kale toddobaadkii hore ay Ataf iyo Cali Balcad isku arkeen magaalada Addis Ababa.
Meelaa wax ka keena ma aqaan, meelaa u guuro ma aqaan.
Ku dhowaad 3dii sano ee lasoo dhaafay, gudaha waddanka waxaa si weyn looga hadalhayay boobka iyo bililiqada lagu hayo xoolihii ummadda iyo hantidii danta guud. Haddase sida cad waxaa codkii qaranka lagu xaraashay afgaarayaasha caalamka. Waxaan xasuusannaa in ismaandhaafkii siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe uu sababay khilaaf ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Kenya. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan oo ilaashanaya danihiisa gaarka ah oo qaadku ugu horreeyay uu ka tanaasulay danaha qaranka. Tani waxay ka dhigan tahay in xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya uu noqday mid ku xidhan eelo dhaqaale. Ma jiro waddan loo tixgeliyo saaxiib istiraatiiji ah iyo mid loo xeeriyo dana mustaqbalka qaranka ku xiran.